Shirkadihii la siiyey adeega xajka ayaa waxaa la sheegay inay lacaga sharci darra ay ka qaadayaan xujayda, iyadoo xeeraalinta qarankuna ay hadda baaris ku bilowday qaar ka mida shirkadahaasi. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayaa sheegay inay baaris ku wadaan shirkado ka mida kuwa sanadkan wasaaradda awqaafta ay siisay adeega xajka, kuwaas oo lacago badan oo ka badan tii loo jaangooyay ka qaadaya xujayda Soomaaliyeed. Sanadkan ayay dowladda Soomaaliya waxa ay xujayda amartay in laga qaado lacag gaaraya $4,484, kaasi oo ka yar lacagihii laga qaadi jiray sanadihii lasoo dhaafay xujayda. Shirkadahan baarista lagu wado ayaa la sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir la horgeyn doono baarista kadib si cadaaladda loo marsiiyo, maadaama ay hareer mareen ballamihii lala galay. Qoraalka xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ka soo baxay ayaa lagu sheegay in la ogeysiinayo muwaadin walba oo la weydiistay lacago ka badan tii loo qoondeeyey inay la soo xiriiraan xafiiska xeeraalinta si looga qabto shirkadaha ku kaco falkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay 3dii bishii May ee sanadkan in xujayada Soomaaliyeed loo baajiyey lacago ka badan 8 milyan oo dollar, kadib markii meesha laga saaray musuq maasuqii ka jiray adeega xajka, hoosna loo dhigay qiimaha xujayda. Xajku waxa uu ka mid yahay Soomaaliya meelaha ugu badan ee lacagaha laga qaado xujayda marka loo eego wadamada kale ee Islaamka oo muwaadiniintoodu ay ku xajiyaan lacago ka yar tan Soomaalida laga qaado.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.